Maanta haddaan isdhihi lahaa 500 oo rag oo Habargidira maanta xafiisyo fadhisa oo laga bixiyey ama looga baasbaxay, haddii la dhihi lahaa, walaa waxba umaana arkeen. Laakiin waxaa xanuun igu noqotay Habargidir oo raggeedii taagan yihiin, agoonteedii iyo curyaamiinteedii iyo dhagoolkeedii iyo waayeelkeedii iyo carruurteedii agoonta ahaa ee maanta cagafka loo soo watay laleeyahay shabaqla la gelinayaa, ee haddana iska ka shaqaynaya. Naga dhow, haddaad naga dhowri weysana, hadda hadhow madaxweyne, dadkaygii iyo shacabkaygii waa ay xun yihiin, ama dadkaygii baa wax baabi'inaya, ama Habargidir baa wax halaynaysa, ama Habargidir baa dowladdu ka dhismi laada ayaan la dhihin. Madaxweyne, horta midaasaan ku leeyahay. Maadada labaad, Habargidirey, anugu waxaan la yaaba mise Habargidir ayadaaba si kaleeta ah oo macnaha waxbaa ka qaldan, waa fahmi lahay. Aawo Habargidirtii rasmigeed oo saxda ahayd? Aawo wareede Habargidir? Maanta haddaan isdhihi lahaa 500 oo rag oo Habargidira maanta xafiisyo fadhisa oo laga bixiyey ama looga baasbaxay, haddii la dhihi lahaa, walaa waxba umaana arkeen. Laakiin waxaa xanuun igu noqotay Habargidir oo raggeedii taagan yihiin, agoonteedii iyo curyaamiinteedii iyo dhagoolkeedii iyo waayeelkeedii iyo carruurteedii agoonta ahaa ee maanta cagafka loo soo watay laleeyahay shabaqla la gelinayaa, ee haddana iska taagan yihiin oo ayagu laftirkooda indhuhu laabanayaan. Maxay ku dhacaysaa? Aawo Habargidir? Wareeda, ayadoon la dagaalaminaa xal wax lagu dhamaysan karaa adduunyadu. Habargidir waa la ogsoon yahay. Waddankan Soomaaliya maanta markii la yidhahda, siiba gaar ahaaneed Muqdisho, cidda maanta u dhigiya dheecaan beeshay waa la yaqaanaa, waa Habargidir. Ee cid kale umaysa dhig iyo dheecaan beelin. Magaca Habargidir maanta waa mid meel sare gaaray, Ilaah baana gaarsiiyey, dadnimadooday ku gaareen iyo darajadoodii Ilaahay siiyey. Maanta Habargidir hadday noqoto midda iyada danta ugu liidata ama dadka ugu liidata, maanta Habargidir hadday noqotay, waa wax laga dhinta taas, ama waa wax xeer ah, wax godob kugu noqon doona ama dib kugu soo laaban doona, ama gogol haddii lagugula dhigto, Hiraab uu kugula dhigto ama Habargidir ay kugula dhigato, hadhow godob kugu qaban doonto. Maanta ka fiirsa dadka kugu hodayaan ku dhihi lahaa aniga Xasan Sheekh Maxamuudow, sababtoo ah maanta arrintaadu, madaxweyne, meel fiican bay sii maraysaa. Istaabkii koowaad waad dhaaftay, kii labaad waad dhaaftay, kii saddexaadaad u socotaa. Dalka waad dhammaystiri rabtaa. Dhammaystirkaadii ayaa dad ka xun yihiin, waxay rabaan inay dib kuu soo celiyaan. Mudan madaxweyne, ka fiirso waxa la samaynayo oo il gaara u lahow dalkaada. Dowlado shisheeye un keliya ha ku mashquulsanaan. Habargidiray, hurdada kaca. Waxaan idin dhihi lahaa, yaanan nila hodin, yaanan maatidiin la baabi'in, yaan gabdhihiini la baabi'in, yaan carruurtiini la baabi'in, yaan waayeeladiini la baabi'in. War hurdada ka kaca, aaway dhiiggiinii? Nin baa gurigiisii iyo ceelkiisii loogu yimid oo xabad lagu qasqaasay oo ubadkiisii weli booyayaan oo meesha ay dhex jiifaan ayaa maantana waxaa la leeyahay shabaqlaan u soo wataa oon kaas rabaa inaan ku qaado.